U ah salafiyiinta waxa mideeya waa maxay? Waa manhajkii salafka, ama carab ha noqdeen ama cajam ha noqdeen. Culummadooda waa ixtiraamaan oo cilmiga ku ixtiraamaan, laakiin ma taqliidaan, mamnuuc wa. Awaamirna isma siiyaan. Awaamir iyo wareegtooyin soo baxa oo laleeyahay wuxuu ka wareegtadan waxay ka soo baxday amiirkii, lamana khilaafi karo, yaa salafiyiinta ku dhex arkay? Ma jirto. Haddii salafinimadu ay sax tahay waxaasu ma jiraan, laakiin waxaa dhici kartaa salafinimada maadaama ay wanaagsan tahay dad badan oo inay sheegtaan waa suurtagal. Sheegasho salafiyiinta la sheegtay iyo salafinimada la sheegtana laguma salafiyoobo.
Alaa tacjabuuna kayfa yasrifu Allahu can ahli sunnati shatma ahli alahwa waraddi calayhim, yashtumuuna jadiidiya wayarudduuna calayha, wanaxnu ahlu sunna bixamdi illah.
Rasuulku wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: sataftariqu ummatii ilaa 73 firqa. Ummaddaydu waxay u kala tegi doontaa 73 kooxood, kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida. Dhammaanteedna naarta ayay ku sugantahay, bimacnaa naartaa loogu goodiyey mid qura mooyaane. Qaaluu man hiya yaa rasuula Allah? Waxaa lagu yidhi wa aya taas aan naarta gelaynini, rasuulkii Ilaahayow sala allahu alayh wasalam? Qaala hiya aljamaaca. Waxa uu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam waa jamaacada. Ma odhan rasuulku sala allahu alayh wasalam aljamaacaat. Marka haddaba sheegteen oo aad qirteen inay arrin diiniya taho, dunyawi aynay ahayn, umuurta diiniga ana in wax la soo darrisiiya aynay bannaanayn, wax la soo darrisiiyena in la sameeyo lala yimaado aynay mashruuc ahayn, oo waxaa la odhanayaa nebiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo saxaabadii kaleba waa ogaayeen imaara dacawiya fi lxadar in loola yimaadaa inay bannaan tahay ama mashruuc tahay, mise waynay ogeyn? Waxaa la odhanayaa dadka miyay ugu yeedheen mise waa ka aamuseen? Hadduu yidhahdo waa ugu yeedheen, waxaa la naqliga hadda noo keen, waan raacaynaa haddaad daliilka noo keentiyo xadiiskeen.
Ahlulbaatilka mar walba ahlulxaqa waxay u bixinayaan magahee xun si dadka uga cararaan. Zamanadan dambe ahlu sunna waxaa lagu magacaabayaa jadiidiya. Maxaan dhahaynaa ayagana kuwaasi? Alaa tacjabuuna kayfa yasrifu Allahu can ahli sunnati shatma ahli alahwa waraddi calayhim, yashtumuuna jadiidiya wayarudduuna calayha, wanaxnu ahlu sunna bixamdi illah. Kuwa caynaya annaguma ma ahabe, ha caayaan hadday doonaan. Ahlu baatilka saasa loo yaqaanaa. Dadka ahlulxaq ah ayaa magacyaal xunxun ay u bixinayaan si dadku uga cararaan, laakiin waxaad ogaataan alxaqu mansuurun wa mumtaxan.
Jamaacada badbaadaysa markay ummaddu iskhilaafto oo tafaraaruqdo aakhiru zamaankana waxay noqonaysaa jamaacadii hore manhajkoodii iyo dariiqoodii mid ku sugan oo aan inaba ka weecan. Marka man kaana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii iyo calaykum biljamaaca, man kaana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii iyo hiya aljamaaca, waa bimacnan, waa isku macne, macno keliya ayay faa'iidaynay. Marka waddada Ilaahay siday mid qura u tahay baa jamaacada xaqina mid qura u tahay.
Alqaabtaasi maxaa keenay in loo bixiyo dadka ahlu sunnaha ah? Macnaha waxaa imaan karta su'aal ah: dadka maadaama muslimiin ay yihiin, maxaa loogu kaaftoomi waaye magaca islaamnimada iyo in la yidhaahdo kulligeen waxaan ahay dad muslimiina? Ahlulcilmiga way ka hadleen, waxay yidhahdeen waagii hore intaanan alqaabtan ahlu sunna iyo aan la sheegin ama xilligii saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay ahayd wakhtigii sunnada iyo itibaaca nebiga sala allahu calay wasalam uu daahirka ahaa. Xilliyadii saxaabada aakhirkeeda waxaa soo bilowday bidac ayaa soo bilaabatay, waxaa soo baxday alkhawaarij, waxaa soo baxay ashiica, waxaa soo baxay alqadariya, firaq baa soo daahiray ayadoo saxaabada weliba qaarkood ay nool yihiin. Waxaa soo baxay qolada la yidhaha alrawaafid, waxaa soo baxday bidcatu alqadariya. Bidacdaasaa soo baxday waqtigii saxaabada, kadibna bidacdu way bateen, jahmiya gadaal ka timid, firaq badan baa yimid. Ahlu sunnaha marka waxay laga maarmaan noqotay inay yeeshaan alqaab ay uga soocan yihiin ahlulbidac. Sidaasaa alqaabtaani ku timid marka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo ahlubidac walfirqa inay kala duwan yihiin.
Rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amru llahi wahum cala dalik. Kama baxayso oo way ahaanaysaa mid ku sugan. Laa tazaalu waxay la micno tahay takuunu, way ahaan doontaa oo sidaasay daa'imi doontaa. Culammadu qaacida ahaan waatay yidhahdaan nafyu nafyi isbaatun, shay la nafiyey oo la diiday haddii la sii nafiyo macnuhu wuxuu noqonayaa in la sugay. Laa tazaalu laba nafyi baa ku jira, laadu diidmay sheegaysaa, tazaaluna macno nafyay leedahay. Qaacidaduna waxay tahay nafyu nafyi isbaatun, shay la diiday haddii la sii diido yacni waxay noqonaysaa in la sugay. Marka kama zuulayso oo bimacnaa kama faaruqayse way ku sugnaanaysaa baa macnuu noqonaya. Takuunu bay la macno tahay daa'iman wa abadan. Daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq, koox ummaddayda ka midi mid xaqa ku sugan bay ahaanaysaa. Laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amru llahi wahum calaa dalik. Ma dhibayo ciddii khilaafta iyo ciddii hoojisa toonna dhibi mayso ilaa uu amarkii Ilaahay yimaado iyagoo saa ku sugan. Shaykhulislaam.
Ibnu Taymiya waxa uu yidhi xadiiskani ummadda wuxuu u qaybiyey saddex qaybood: daa'ifa muxiqa mansuura daahira cala alxaq, iyo daa'ifa mukhaalifa lilxaq, koox xaqa ku sugan oo xaqa ku qaaliba oo xaqa u nusraynaysa oo xaqa loogu hiilinayo waa koox.